Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in beesha caalamku cadaadis ku saartay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Dalka Jabuuti ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland oo safar ku tegay maalinkii shalay. Bishii hore ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu isna booqasho ku tegay dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa dooneysa inay martigeliso wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba falanqeynta caawa ee warka waxaa marti noogu ah Cabdilaahi Jaamac Geeljiro oo imika ah siyaasi madax bannaan, horena usoo qabtay xilal wasiirnimo. Waan kugu soo dhaweynaya, Cabdilaahi. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waktigan munaasib ma tahay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Soomaaliya, maadaama ay aada u kala fog yihiin?
Waxaan umalaynaya marka wakti kasta inuu munaasib yahay, mar haddii aan laga maarmayn inaynu wada hadallo, waa munaasib bay la tahay inaynu waxaanad hureyn horaa loo yeelaa bay Soomaalidu tiraa, inaynu arrimaha gallo oo aynu dhinacun u kala dhacno. Soomaaliya aynu iska laalaaday in badan, waa wakti munaasib bay la tahay.
Haddii ay bilaabmaan wadahadaladu, maxaa la filayaa inay kasoo baxaan?
Dee bilow bay noqonayaan. Wixii hore oo dhami waa kuwii carqaladu gashay. Waxaynu maskaxda ku haynaa wixii aynu hore ugu wada hadlayba ma fuliyaan reer Soomaaliya. Waxaynu ku heshiinay hore may fulin. Marka waxaynu filaynaa haddii inay horta marka hore ka duwanaadaan wixii hore oo aanay iska ahayn un dee lugadaalis iyo kolba meel taga oo markaa waanu heshiinay iyo haddana waanu ka baxnay ay marka dambe yidhaahaan, inaanay noqon. Waxaynu dee ka filaynaa hal muraad baynu leenahay, waddadu meeshay doonto ahay nala jiidhay, waxaynu dee ku soconnaa madax banaani. Waxaan waxa ahayn badee ka filimayna inagu inay ka soo baxaan, laakiin waxaynu xaqiiqsanaynaa inaynu marayno dee waddo dheer oo aynu hadal badani ka sokeeyo.
Soomaaliya iyo Somaliland dhowr jeero hore ayay wada kulmeen oo ay ka wada hadleen mowqifka labada wadan. Ma is leedahay tani waxay ka mid tahay uun kuwii hore oo wax midho dhali kama soo baxaya?
Ma jecli inaan jexuma tilmaamo, laakiin waxaan ku waa runtaa, wixii hore inagu kamaynaan bixin, iyagaa ka baxay, iyagaa dad Somaliland ku soo daray markii ugu dambeysayna, iyagoo ogaan uga jeeda inaynu diidno, because way garanayaan dadka reer Somaliland ee iminka jooga dowladdaa ka midkii inaanay ina matelin, inuu sharci ka yaallo xitaa inay yihiin dad sharciga Somaliland ku gefay. Marka uma ogolaan karno madaxdeenna iyo madaxweyneheenna midna qof dembiile aynu u naqaano inuu soo hor fadhiisto yidhaa maxaynu haddana waddankeenii kaga wada hadalnaa idigoo cid kale la socda. Adin waxay la tahay taasi waxaan la aqbali karin inay tahay, waanay ku xukuumadduna way inay arrimaha ka hadasho way ku habboon tahay, way ku saxsanayd. Marka rajo xumo tilmaami maayo, laakiin waxaan jecelahay inay iyagu bedelaan dheeldheelkii iyo iga geedii alloo geeye mooye mageyn karadii, oo ay saani inoola macaamilaan oo ay go-aanadaynu waxaynu ku heshiino ay aqbalaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.